Marka hore, anaa halkan maanta isugu kin yeedhay, waxaanan marka hore idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen bahda warbaahinta, iyadoo wakhtigu koobnaa, meelo fogfognaa ka timaadeen. Waa idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, miyi iyo magaalo, goob shaqo iyo goob waxbarasho iyo goob ganacsi iyo goob tacab intaba. Intaa kadib waxaan halkan idinku yeedhay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aanu u faahfaahino. Qodobka koowaad waxaa weeye, toddobaadkan sidai awgeedeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo, Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaannu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa siddeed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqiyo eryadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aanu uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynayna, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababari ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido Ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigray qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigray ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarrada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, campaign doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, marka wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo: ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Reportka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay reportka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtay waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. Reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay reportkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay reportkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, reportka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo, dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amniga ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jirta waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay, siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasii qurux badan baa loo qaban karaya. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko Ciidamada Itoobiya, Soomaalida Itoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. War hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Itoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana ayaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin yaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Itoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaargaroobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carinno oo ku abuurno waddaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta. Dowladnimada iyo qarannimadana aynu u hiilinno, calankeennana aynu ku faanno.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garowe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kale ah: 06867242, 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.